Runtii raaligelin inuu bixiyo afhayeenka madaxweynaha waa uu ku qasban yahay, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wararka marka aad bixinayso safarada madaxweynaha marka uu dhammaystirto ayaa habboon oo dadku ay fahmaan kulamada uu ka qayb galay madaxweynaha ayaa la rabaa inuu taxliil ku sameeyo. Laakiin maadaama madaxweynihii oo safar ku jira oo waraysi bixiyey, xoogaha su'aalna ay maaragtay uu ku jimbaday, taasaa waxay keenaysaa afhayeenka inuu maaragtay raaligelin bixiyo. Waana wuxuu afhayeen u yahay. Afhayeenkaana qalad galay. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madax ka yahay, 214 xildhibaan ayaa dooratay. Wuxuu xaq u leeyahay wixii dana Soomaaliyeed ama danta maslaxadda waddanka Masar iyo Soomaaliya inuu madaxweynaha maaragtay heshiis la galo oo booqdo. Ke Itoobiyana hadda waddan aan derisnahay waaye, webiga Niilna wax ka wada dhexeeya waaye, shirkuna shir qarsoodiya maahan. Marka madaxweynuhu safarkiisa waa saxan yahay iyo maaragtay sida loogu soo dhoweeyey dowladda Masarba waa sax iyo waxa ay ka wada hadleen. Laakiin xoogaa afhayeenka ayaa xoogaa yaro fududaaday, fudeedkaasna waa uu ka raaligeliyey dowladda Masar. Marka taasna waa arrin loo baahan yahay, wuuna ka saxan yahay ninka afhayeenka ah. Masar waa dal aan walaalanahay. Waxay ka dhigan tahay dowladda Masar iyo Soomaaliya diin baa ka dhexaysa, dhaqan baa ka dhexeeya, horumar baa ka dhexeeya. Madaxweynuhuna waxa waaye booqashadiisu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, sharaf iyo karaamayna u tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama cilaaqaad weyn weyn noo dhexeeyo dowladda maaragtay Masar. La rabo dhankii waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda intaba in la adkeeyo, amniga, ciidamada militariga berigii hore wax aad bay nooga tababari jireen dowladda Masar. Marka haddana waxaa loo baahan yahay in maaragtay ciidamada ay noo tababaraan, waxbarashada sidaasoo kaleeto jaamacadahooda tayay leeyihiin, heshiisyo in la kala galo. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay horumar xagga diyaaradaha, bayloodyo aad u wanaagsan xagga tayay ku leeyihiin ciidamada militariga. Labada xiriir maaragtay inay isdhex galaan, xagga badda ay naga caawiso, maadaama kanaalka Suweys ayada mas'uul ka tahay, annaguna bariga Africa iyo galbeedka Africa iyo Yurub aan isku xirno. Marka meel istraatiiji aan degana, marka inaan la heshiino Masar oo madaxweynaha loo heshiiyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamayna u tahay, waana diblomaasiyad aad u sarreysa. Dowladda Itoobiyana waa tegayaa, wadanaha ayaga ka dhexeysa iyo kuwan ka dhexeeya isku shaqo maahan, mana lagu dhaliili karo madaxweynaha. Marka arrintaasi sharaf iyo guul Soomaaliya ayuu tahay. Runtii webiga Niil iyo maaragtay Etoobiya iyo Kenya weligood waa isku qaban jireen, waana heshii jireen, waana laba wadan, dagaalna kama dhici jirin, laakiin diblomaasiyadaa jirta. Dowladdeennana waxa waaye waddada u furan waxa waaye labadooda, maadaama ay laba wadan oo midna deris la yahay, midna diin iyo dhaqaale iyo wax badan ka dhexeeyo, waxaa noo furan inuu madaxweyneheenna heshiisiiyo, sharafeyna u tahay, taana soo baxaysa. Xasanna waxaan leeyahay arrintaas u istaago, waana nin heshiisii kara, khibrad u leh, aqoon u leh, dhexdhexaadna u noqon kara, labadaas wadan isku soo jiidi kara. Labada wadan ba Soomaaliyana dana bay ka leeyihiin, danahaas isagoo ka faa'iidaysanaya. Xasan waxaan leeyahay u istaag Masar iyo Etoobiya inaa heshiisiiso, anoo og nin heshiisii kara inaad tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Caalamkana waxaa la rabaa de inaan heshiis la yeelano oo aragti gooniya ay kuu yeeshaan. Soomaad fahmin macnaha aqoontaada iyo dadnimadaada caalamku wuu kusoo dhoweeyey, dowladaha adduunka diblomaasiyadda way kusoo dhoweysay. Waxaa tahay nin aqoon-yahan oo aragti dheera Soomaaliya maanta ka gudbi kara. Maaragtay inta dowladooda loo heshiisay, inta waddanoo tagtay, aad baa loo fahmaya hadafkaaga, waxaasoo dhan aad baa loo fahmaya. Madaxweyne, arrintaas Allah kugu guuleeyo. Dowladda Kenya aad la heshiisay waa arrin aad u fiican, ganacsigaa furtay. Ganacsiga Kenya aan la leenahay waxaa ka mid ah malaaygaa loo dhoofiyaa, sida malaayga qalalan, Qandala iyo Isku Shuban iyo Xaafuun iyo Hurdiyaa laga soo dhoofiyaa, la geeya, waa la ogyahay. Cambaha Mugambo iyo Kamsuuma ka baxa loo iibgeeyaa, looda Qoryooley iyo Jawar iyo Walaweyn iyo Afgooye ayaa loo iibgeeyaa magaalada la yidhaahdo Mombasa. Marka cilaaqaadku waa fiican yahay iyo diblomaasiyadda in la ilaaliyo. Madaxweyne, sharaf iyo karaamaana ku leedahay, waana waxa madaxweyne aad u tahay oo 210 cod ay kuu siiyeen xildhibaanadaada. Hore u soco, Ilaahayna kuu guulaya. Anigu warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya, anoo ku hadlaya magaca ee suldaanka ummadda Soomaaliyeed, anoo ah madaxweyne, garabkaagaan taagannahay, shacabkaada garabkaagu taagan yahay, cidkaa daba hadlaysa ma jirto.
Waxaan run ahaantii aan dhihi lahaa, maxaan ku radaa, ii sheeg, arrinka ama qadiyadda, maxaan ku radaa, sheeg, webiga Niil waa dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Maadaama uu yahay dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar, annaga haddaan Soomaali ka nahay wax naga quseeyaa ma jiraan. Dhinaca kaleeto, madaxweynuhu Wax allaale wixii ah arrimaha dibadda oo dhan isaga ayaa qaabishan. Meel kasta ayuu tegi karaa, cid walbuuna booqan karaa, cid kasta oo u arkay inay danta ku jirtona asaga ayaa u madax bannaan inuu tago. Annaguna waxaanu ku nolo kaga baahan yahay meesha uu ku qaldamayna inaan nidhaahno tala ka siinno, meesha uu ku saxan yahayna inaan ku raacno oo aannu ku taageerno. Laakiin inaannu iska qaylinno ama mucaaradad aan iska soo jeedinno waa laga fiican yahay. Inaanna waxaanaa hubsan aan iskaga dhawaaqnana waa laga fiican yahay. Inaan ayadoon dawladdii dhaqaaqin amase aan lu qaadin aan mucaaradnana waa laga fiican yahay. Waxaan wax ku noqon karnaa inaan garbaha isqabsanno oo gacmaha isqabsanno oo aan istaageerno. Qofku waa bilo aadan, wuuna qaldami karaya. Taas aniga aragtidayda waa aniga shakhsi ahaan, qof ahaan aragtidayda waxaan u arkaa arrinkaas inuu yahay arrin aan annaga naquseyn ayaan u arkaa, maadaama Masar iyo Etoobiya uu dagaal ka dhexeeyo, ayna yihiin laba dowlo oo waaweyn, muddona wax ka dhexeeya ee ayaga ay yihiin, annagana wax dana oo noogu jirto gaara aysan jirin, in aan annagu dhexda dhex dabaalanno run ahaantii waa arrin laga fiican yahay. Waxaan u arkaa inuusan ahayn arrin aan shaqo ku leenahay, waayo haddii ay laba maroodi meel ku diriraan cawska ayaa ku baaba'a. Annagu waxaan noqonaynaa laba quwadood oo isdiriray, haddaan dhex galno xashki meeshaa ku dhex gubtay ayaan noqonaynaa. Saas darteed waxaan qabaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka ahaano wax walbaba dhexdhexaad oo aanna waxaan danteena noogu jirin aanna faraha la gelin.
Kulley aniga shakhsiyaddayda ma fahmin ba raaligelinta waxay tahay. Madaxweynaha ma Niil bay ka wada hadleenoo waa ka wada hadalnay miya? Ma beeninayaayoo waxaan ka wada hadalnay ma jirin bulshada Soomaaliyeed miyaa la qancinayaa? Waxay horta maana fahmin, laakiin taas ayada waxaan ra'yigayga markaan ku darsado waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweynihii jamhuuriyadda waxaa loo doortay sharci ah ee dalkaasaa mas-uul ka ah. Waxaan arkayno waa asaga arkaya oo annaga aan ogeyn. Marka waxaa laga yaabaa inuu meel aan annaga wax ka arkayn asaga uu ka arka, maadaama uu dalkii iyo hoggaankii iyo maamulkii faraha kula jira. Laakiin waxaad moodaa in siyaasadda ay leedahay dhaawacyo fara badan hadday gaaraan ay baasha kaban doonin. Dhaawacyada madaxweynaha gaaraya waxaan leenahay iska jir, oo hadda waxaa loo hayaa dhaliilo badan oo dadka bulshada isla dhex maraysa oo ka mid ah in 100kii maalmood oo la rabay dowladda inay hore u socoto wasiiradii weli aan la dhisin oo maanta ay tahay 76. Waxaa kaloo jira wasiiradii aan la dhisin in safarro badan madaxweynaha uu galay. Waxaa kaloo jira in madaxweynaha warkii ka soo baxay raaligelin kale haddana ay ka daba timid. Marka waxaan leenahay arrinta webiga Niil annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed aragtideeda inaan dhexdhexaad ka noqono ayaan qabaa. Labada dowladood oo midna ay tahay mid deris nala ah oo qayb ka mid ay tahay ummadda Soomaaliyeed, qayb ka mid ay degan tahay, xiriir wanaagsanna muddo dheer uu naga dhexeeyey, ciidamadana ay waddanka ku sugan yihiin, inaana noqonin dowlad lagu dariraya inaan noqon. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaas si uga fiirsa. Walaalaha Masarna dee waa dad aan wadaagna diin iyo dal iyo walaalnimo iyo soo jireen xiriir badan aan leenahay, laakiin ma nihin waxyaabaha qaar ee iyaga ay rabaan inaan annaga rabi karna ma aha. Waxaana ka mid ah inay webiga Niil ayaga biyooda cabaan, annagana waxaa ka mid ah in walaalnimo aan cabno. Marka waa inaan ilaalin labadii jaar baan isku wadna insha Allahu, taasaan madaxweynaha mar walba.
Horta mas-uuliyad meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad la'aan. Sababtu waxay tahay annaga waxna quseeya ma ahayn marka ugu horreysaba dagaalka Masar iyo Egypt ka dhexeeya. Waa marka labaade hadday jirto inaan annagu wada hadal iyo ictimaad iyo calaaqaad iyo wada la samayno dowladda Masar, haddana sabab inaan dafiro marka horeba keeni karta ma garan karno. Calaa ayi xaal marka waa meeshaas mas-uuliyad darra ka muuqata.
Maxay ka dhigan tahay in raaligelin bixiso afhayeenka xukuumadda inuu hadal hore u yiri oo haddana raaligelin uu ka bixiyo?
Wuxuu yacni taasi qiraal ku tahay qaladaadkiisa ayay qiraal ku tahay, sababtoo ah Masar baa hadda warbaahintu waxay caddaynayaan inay siisay warqad ah ay soo dirtay, maxaad noogu inkiraysaan wixii aanu wada samayno shalay aan ka wada hadalnay, maxaa idinku kalifay inaad nagu inkirtaan nagu dafirtaan? Taas ayaa marka waxayba tahay mas-uuliyad darra labaad ee meesha ka muuqata inaan waxba bislaynba.
Raaligelinta maxay tahay caddaynaysa in dowladda ay la jirto Masar ee ka soo horjeesto Etoobiya? Raaligelinta maxay caddaynaysaa in dowladda ay la jirto Masar oo ay ka soo horjeedo Etoobiya?
Raaligelintu haa, waxay caddaynaysaa qiraal ku tahay inay heshiis galeen, kadibna maamulku is ogeyn, kadibna yacni la helay xog dhaba inay Masar iyo dowladdu isku dhinac yihiin.
Oo ay yani nidaamka cusub ee dowladda federaalismka ee Etoobiya ay ka soo horjeedaan.